Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aad ka daawanayseen Oromia Media Network. Daawadayaal, qodobada aanu maanta barnaamijkeena ku falanqeynayno xaaladda guud ee colaada ka dhexaysa Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan xiisada cusub ee kusoo kordhaday ee magaalada Mooyaale iyo meelo kala duwan ee wada degaan ee qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida, ayaa barnaamijkani waxaa maanta inoo falanqeynaya odayaasha dhaqanka iyo culumaa udiinka Oromada ayaa halkaani barnaamijkani inoo falanqeynaya. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Network, sagantaa addaa qabannee isinii dhiyaannee jirra kan afaan Somaalee dhimma haala yerootiin wal qabatee rakkina nageenyaa kan daangaa, rakkina nageenyaa kan magaalaa Mooyyaaleetii fi bakka adda addaatti adeemaa jiru uummata Oromootii fi uummata Somaalee jidduutti manguddootaa fi abbootii amantaa Oromoo sadii sagantaa kanarratti afeereetiin jira. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaan wajjin tura. Daawwatiyaal, sida horaan aan idiin sheegay ee barnaamijkeennan maanta waxaa inoo falanqeynayaa odayaasha dhaqanka iyo culumaa udiinka ee Oromada ay kala yihiin Dr. Yusuf oo ahna oo degan dalka Ingiriiska magaalada London, aqoon-yahan ahna madaxa culumaa udiinka ee Oromada. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaadanaya maanta Sheekh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Cumar Oromo Somaale, isagana kasoo jeedo qowmiyadda Oromada oo degan dalka Maraykanka. Sidaas oo kale barnaamijkeenan maanta waxaa nagala qayb qaadanaya Axmed Qumbi, waa ugaaska Oromada, ahna qofka aad iyo aad wax badan kala socda cilaaqaadka ama xiriirka Oromada iyo Soomaalida, ka mid yahay odayaasha dhaqanka Oromada. Saddexdiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad kasoo qayb gasheen barnaamijka. Daawadayaasheena, idinkuna waad mahadsan tihiin sida quruxda badan aadna la socotaan. Ugu horreyntii waxaan jeclahay su-aashayda ama inaan ku bilaabo Dr. Yusuf oo degan dalka Ingiriiska, ahna madaxa culamaa udiinka Oromada. Sheekh Yuusuf, maxay tahay ujeedada maanta aad la soo xiriirteen Oromia Media Network?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Walaalayaal, ujeeddadu saasaanta colaadda maalmahan ka bilaabatay meelaha dadka walaalaha isla degaan, dhimasho iyo dhaawacba ay ka yimaadeen, ayaa waxaan fiirinay oo isjeclaysanay inaan u baaq nabadeed inaan u diro labada beeloodba. Qaybta Oromada waan sameynay dagaalka inay joojiyaan, nabadda qaataan, walaaltinimada ilaaliyaan. Qaybta Soomaalidana waa ka maanta aan u fadhino. Isla sidaas un baan rabnaa walaalaha inaan ku niraahno dadkii isla degi jiray, islana deganaa, intaasoo sanana wada noolaa oo nabad ku wada noolaa, xurguf la sameeyey, gacan kurimis ah, colaad aan jirin oo la sameeyey in iyaga kala geyso ma aha abadan. Marka walaaltinimadii inay ilaaliyaan, darisnimadii ilaaliyaan, xumaanna ka fogaadaan. Intaa waxaa noo dheer wixii dhexdaas ku dhintay oo dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, jannadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ka waraabiyo. Intii dhibaatadu ku gaartan Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka ka qaado, Ilaahay caafimaad degdegan Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Taas ayaa ujeedadii ah.
Sheekh Cumar, waxaad degan tahay dalka Maraykanka, magacaagana waxaa lagu dhahaa Sheekh Cumar Oromo iyo Soomaali. Wax badan xaaladda guud ee dhibaatooyinka ka socda colaadda Oromada iyo Soomaalida ka dhexeysa, wax badan magaalada Maraykanka ayaad adigu hormood u tahay. Bal maanta maxaa soo kordhay nala soo xiriirteen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiinba dadka muxuu ahaa barnaamijkan hogaaminaya iyo martida ay muxuu ahaa sharafta leh oo meesha ku jira oo walaalahayga ah iyo dhammaan dadka muxuu ahaa laynkan ama meesha naga daawanaya, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamta kadib, walaalayaal, arrintan Sheekh Yuusuf iga hormaray oo muxuu ahaa dhacdooyinka la leeyahay Soomaalida iyo Oromada dhexdooda ah, wax maanta bilaabatay maaha, laakiin waxaanu filaynay in mar haddii isbeddel uu ka dhacay dalka Ethiopia.
Ay xaaladdu ay muxuu ahaa intii hore kasii fududaan doonto oo dadkii walaalaha ay ka nasan doonaan fitnadan taagan oo dhiig fara badan oo daadanaya. Laakiin nasiib darro wixii weli way socdaan. Hadda ka horna dhowr goor baanu arrimo baaq ah kasoo qayb gallay oo ma culummada meelo kala duwan ay ka jeediyeen, laakiin xaaladdu weli way socotaa. Waatan hadda sida aanu maqlayno meelo kala duwan oo muxuu ahaa Mooyaale u dambeyso iyo meelaha kale oo la sheegaya weli wixii ay socdaan. Ujeedadeenu ugu weyn waxa weeye, war waxaan wax wanaagsan ma aha. Waxaanu doonaynaa qoraal iyo falba waxaanu awoodi karo in aan idhaa waxaan hala joojiyo, waxaan wax wanaagsan ma aha. Sidii waxaan loo joojin lahaa waa in lagu talagalaa oo aan caqliyeysanna oo dhinaca horumar aan u jeesanna. Waxaan wax muxuu ahaa jiri jirana ma aha, wax faa'iida keeni doonana ma aha. Dadkii dhiigoodii daadanayana meesha ku gubanaya iska dhaafi, annagii meel fog jira ayaa muxuu ahaa walwal ku nool waddanka iyo dadka iyo muxuu ahaa wax walba. Waxa u wanaagsan waa muxuu ahaa nabadgelyo. Nabadgelyadu cid kastaba way u baahan tahay. Dowladda waddanka muxuu ahaa gacanta ku haysa way u baahan tahay, ummaddii way u baahan yihiin, xooluhu way u baahan yihiin. Meel aan nabad jirin qofku noolaan kara ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay in isku mid laga noqdo waxaan fitnada loo damiyo. Waayo wax wanaag wuxuu ku jiray wadajirka ay ummaddan ku wada noolaan jirtay. Ummaddan waa ummad isku mid ah, wax kala duwanana ma jiraan. Waa ummad hadda maanta muxuu ahaa deegaan ahaan isku cusub maaha, waa ummad weligoodii wada noolaan jiray, si kastaba u noolaan jiray. Marka waxaanu doonaynaa inaan taas un tusaale muujino aan idhaah war waxaan wanaag ma aha. Ilaahay wuxuuna farayaa inaan isaga ka baqno, aan walaaltinimada aan hagaajino, sida Ilaahay uuna leeyahay wattaqu llaha wa aslixuu zaata baynikum. War sidee baanu wanaag Ilaahay nugu yeeraya oo waxtarka nolosheenna maanta iyo tanberiba maxaa u soo jeesanna oo qof kasta mid weyn iyo mid yar, rag iyo haween, wax wanaagsan oo dabkan lagu damin karo see aanu u samayna baan ula jeednaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay labadiinaba. Axmed Qumbi, waxaa tahay dadka farakutiriska oo ugu dhunduloola arrimaha Soomaalida iyo Oromada. Waxaa dalka Soomaaliya aad deganeed muddo aad u fara badan oo muddo aad u badan oo 50 sano ku dhow dhowaad. Bal adigu waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka ama ugaaska Oromada. Sideed u aragtaa colaadan iyo xiisadan hadda kacsan ee u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waad mahadsan tahay Daahir iyo shaqaalaha Media Network OMN, Oromia Media Network. Aad baa u mahadsantihiin. Waan islaamaya idinka iyo intay dhegaysanaysa iyo martida caawa igala qayb galaysa barnaamijka. Salaan kadib, saddex laba aqoonyahan hadday horta hadlaan, ninun baa la taageeraa ama labadaba waa la raacaa, ama hadday labada isku mowqif yihiinna waa la raacaa. Anigu kolley kama duwani sidaa culimmadu u hadashay, taasun baan gurmad u nahay. Intaa culimmadu cilaamiyeen iyaanu taageersannahay, gurmadna u nahay intaa ay iyagu cilaamiyeen. Laakiin ummadda aan la hadlayna waa inay ogaataa labada dhinacba siyaasadii waa tegaysaa, iyagu inayna ahayn ummad wax tegaya. Meesha ay ku wada abuurmeen, Ilaahay ku wada abuuray, kuna irsaaqay, kuna nool yihiin oo ka awow ka awow ay ku noolaayeen, ka tegi maayaan. Siyaasad baa tegaysa mooyaane. Wax tagaya yayna raacine, mustaqbalkooda iyo joogitaankooda ha taageeraan. Siyaasadii ha daahdo, wakti gaaban ha joogto, Siyaasad waa tegaysaa, laakiin ummadi ma tagto. Ummaddu ka fiirsato inay haadaan ka daba dhaxaan siyaasadaha. Siyaasadaha isbedelayo, haadaanteedaa iska fiiriya, ina raafka ku qaadin. Taasaan intaasaan u falaynaa. Daa dad walaala waa dad isku hooyiya abba, dadka isleynaya mooyaane isku laynayo. Labadii hooya isla dhashay oo labada qabiil ee isdagaalamaya ka kala dhalatay weeye waxaa isdilaya. Muslimba dhiiggiisa laysuma badneen iyo gaalba hadduusan dila ahayn, laakiinse labada wada dhalatee isku calool ka soo baxday weeye waxa isdilaaya. War aakhiralaana waad ku socotaan, adduunkana waadba ka tagteen. Silaaliyaan idin leenahay, Ilaahay aqla idin soo. Mootummaa Oromootillee waan jedhu uummata obboleeyyanii sana ka wal lolu kan mootummaan ardha ta Oromiyaatii fi ta sentraalallee alhamdulillahi rabbil aalamiin itti gammannaan deeggarra. Rabbi shukrii kana nu godhu. Garuu waan tiimii keessan kee jira gara uummataa gad diriirsa, addaan qabaa uummata. Assalaamu alaikum warahmatullahi.
Daawadayaasheenna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dadka gadaal naga soo gaaray barnaamijkeena maanta, wuxuu qodobada maanta barnaamijkeena aan ku falanqeynayno xaaladii ugu dambeysay colaadda u dhexaysay Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mooyaale iyo meelo kale, ayaa culimaa udiinka Oromada iyo odayaasha dhaqanka ee Oromada waxay halkan ka jeedinayaan baaq nabadeed iyo wacyigelin ee labada qowmiyadeed u jeedinayaan. Doctor Yusuf, sida aan horaan aan sheegay, runtii adigu aan khabiir weyn ayaad u tahay xaaladda Soomaalida iyo Oromada, wax badanna waad ku dhex nooleed, waxaana ka mid tahay dalladda culamaa udiinka Oromada. Meelo badanna waa tagtaa caalamka, dalkana waa tagtaa. Colaadani soo noqnoqonaysay eena dhammaanaynin, cidba qolaba qolo kale farta ku fiiqaysa ee ku eedeynaysay ee leedahay hebel baa iweeraray, hebel baa iweeraray. Colaadani maxay salka ku haysaa asal ahaan? Colaadani ee labadan qowmiyadeed u dhexaysana goormay ee si rasmi u bilaabatay taariikh ahaan intaad ka ogtahay?
Waad mahadsan tahay walaal Daahir. Colaaddu ma jirto horta, waa isku dhacdhac, waana wax siyaasaddu keentay, waa wax gacan ku rimisa oo la sameeyey. Dadku hadday isnacbanaan lahaayeen kumayaalka ama boqolaalka sano oo is wada deganaayeen bay wax jiri lahaayeen. Dad boqolaal sano wada noolaa oo aan dhibaato weligeed ka dhex dhacin, in hadda marka wax maxaa la yidhaahdaa loo filin loo sameeyo, filinku marka keeno inuu wax isku dhacaan mooyeen, horta colaadi ma taalo. Qofka doqonka aan fahmaynin unbaa colaad u qaata. Colaadi ma taalo, waa isku dhac. Isku dhacaasna system iyo siyaasad baa wadda. Waxaa dhacday mar dhow wiigagan hadda lasoo dhaafay baa goobaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen baa nin iiga warramay jooga. Wuxuu yidhi rasaastii baa ka dhammaatay labada dhinacba, gaari baa rasaas keenay buu yidhi. Meesha uu ka keenay iyo dadka keenay iyo ma rabo inaan sheego. Gaarigu markuu rasaas keenay qaybtan buu u dejiyey buu yidhi, haaf qayb buu u dejiyey, waa gudbay buu yidhi, qaybta kalena inta kuwa kale u dejiyey buu yidhi. Marka waa arrin cajiib oo aan weligood la arkin, haddada isdagaalamaya oo qofkii wax u keenaya labadoodaba u kala dejinaya. Waad arkaysay meelo waxaa dhacday inuu gaari yimid, dhalinyaradii dagaalamaysay in lacag loo qaybiyey, isla gaarigaas lambarkaa leh inuu intuu baxay dhinaca kalena aaday lacag qaybiyey ayaa la helay. Marka waa wax la sameeyey. Runtii colaadi ma dhex taallo ummaddu, way boqolaal sanay wada deganaayeen, wayna isdhex galeen, wayna kala dhasheen oo way isguursadeen oo waa wiil iyo abtigii, waa nin iyo seedigii. Marka colaadi ma taallo, waa siyaasad. Intuu ugaasku yidhi un baan anigu runtii ku gaabsanayaa. Dhulkan siyaasadda waad ka horreyseen idinku, waana wada deganeedeen, waana ka dambayn doontaa. Wixii hadhow markay siyaasaddu dhammaatay ceeb kugu noqonaya hadda ha samaynin, qof walba iska ilaali. Qof walbana waxaan baaqu wuxuu yahay dadka media fadhiya ayaa dhibaatada hurinaya. Afkaaga hadduu dhib keenoo dhiig daadiyo, dembigii qayb baad ka qaadatay. Afkaagii hadduu maslaxo noqdo qof dhiman lahaa badbaadiyona, ajarkii baad ka qayb qaadatay. Sidoo kale qalinkaaga, gurigaagaad fadhidaa, waxaad doontaad ku hadli kartaa, waxaad doontaad qori kartaa, laakiin ogow xisaabta Ilaahay inay kaa dambayso. Waxan yaroo adigo aad qortay inay dab noqon karto, ummad maxaa la yidhaahdaa naf ay ku bixi karto, meel baabi'in karto.
Wax fiican oo adigu aad gudbisana in ummaddu ay ku degi karto, qof dhiman lahaa ama wax noqon lahaana uu ku badbaadi lahaa. Marka qof walba waxaan leeyahay, keligaa baad qabriga geli, wixii qabriga markaad gasho ku anfacaay, qabiil iyo qowmiyadaadii iyo waxba laguma weydiina markaad qabriga aadid. Marka walaalayaal, dhammaantiiba dhammaanteenba aan ka wada shaqeyno wanaaga, xumaantana aan ka fogaano baan leeyahay. Waa mahadsan tahay.
Bal sida ugaaska oo kale laba kalmadood adigoo koobaysid, haddii ummadda Oromada ku dhegaysanaysa luqadda Soomaaliga garanaynin oo aad wax ku darto way wanaagsanaan lahayd.
Dhugatti rakkoon tun rakkoo siyaasan fiddee, rakkoo ummata jidduu jirtuu miti. Ummata Somaaleetiif ummanni Oromoo ummata walirraa dhalatee, ummata walirraa fuudhee waliin nyaatee waliin jiraate zamana dheeraa. Zamana dheeraa san takkaa rakkoon jidduu hin argamne. Amma rakkoon tun rakkoo namni harkaan dalage. Rakkoo taate jedhanii gara garaa ibidda qabsiisuuf dalagan. Ibidda qabsiisuu kana siyaasa fide. Siyaasaan tun hin baddi. Isin siyaasaa tana durallee walumaan jiraataa turtan, walumaan qubataa turtan, walumaan nyaataa turtan, walumarraa fuudhaa turtan. Gaaf siyaasan amma rakkoon deemtu tun baddellee bakkuma teessan ta dhugaa ta'anii deebi'uu jiraattan. Akkuma duri walirraa fuutanii waliin jiraattanii waliin nyaatuuf jiraattan. Kanaafuu namni hunduu waan hamturraa fagaatee waan gaaritti haa jabaannu. Haga humnatan teetii waan ummata walitti qaba, waan nagaya uuma, waan obbolummaa uuma, namni hunduu waan dandeettuun qooda irraa fudhadhu. Yoo dadhabde irraa nagaya tahiif irraa fagaadhu. Yoo waan gaarii fiduu hin dandeenye hamtuu ummata jidduun kaayin irraa fagaadhu jedhe. Galatooma.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Yusuf. Sheekh Cumar, sidoo kale runtii adigu oo si gaar ahaaneed taariikh weyn ayaad leedahay oo xiriirka Oromada iyo Soomaalida. Waxaad macallin jaamacad ka ahaan jirtay, aan filayaa, ee dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo la foolay. Sidoo kale idaacadda Muqdisho ayaad ka shaqayn jirtay adigoo Oromo ah. Yani taariikh weyn ayaad ku leedahay dhaqanka Soomaalida. Bal shalay haddii aan dhanka su-aasha aan u laabano, shalay waxaa la oran jiray TPLF ayaa ummadda isku diraysay. Maanta TPLF halkaas way ka baxday. Colaadan hadday gacan saddexaad ay ku jirto, maxay u dhammaan ladahay oo maalinba maalinta kasii dambeysay ee xiisaddu sii kordhayso?
Runtii walaalihii hadalka
Qumbiyo, haddaadna maqlaysid, haddii aad wax yar sii wad, Sheekh Cumarow.
Muxuu ahaa, Sheekh Yuusuf iyo walaalka Axmed ba aad bay u tilmaameen xaaladda guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan waddankan Ethiopia la leeyahay oo muxuu ahaa xasaraduhu ay ka taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadka muxuu ahaa xaaladan u dhaxaysa inay aada u fikiraan. Haddii ahaayeen dadkoodii waaweyn, dhallinyaradoodii, raggoodii iyo haweenku, aad aad in loo fikiro. Oo waxaan ula jeedaa, waxaan 1991 ka hor ma ayna jirin, si fiican baanu la soconna. Laakiin marka ay 1991 ay ka bilaabatay siyaasaddii kililka ay bilaabatay, fitnadaa way la bilaabatay. Waxaan joogay 1994-tii iyo shantii gobolka Mbale, magaalada la yidhahda Lumana anoo joogay oo xaaladan hadda maanta socota bilaabatay, Nageele iyo Bidire iyo dhulkaa dadku walaalaha wada dhashay isku laayeen, ayaa waxaan ka baxay Dalumana ka baxay anoo Nageele u socda. Nin aanu wada shaqaynaynona muxuu ahaa nin odaya maanta magaalada degan oo muxuu ahaa Xaaji Hangaasu oo aqoolugo la yirana igaga horreeyey oo magaalada Bidire isagu muxuu ahaa hooyadiisna ay deganta deganayd. Oo arrintaasi waxaan ku iri, iga hormar, bal dhibaatadaasi qayb ka qaado. Anoo ka daba imid, waxaan u imid ilaa 85 oday oo labada dhinacba ka socda ku shiraya magaalada Bidire.
Waan u leexaday, waxaan ku idhi hadalka hadda muxuu walaalkii Axmed iyo Sheekh Yuusuf uu hadda jeedinayo mid la mid ah. Waxaan ku idhi inteenna meesha joogta qaarkiina waa iga daaweyn tihiin, nidaamkii Haile Sillaasena waanu joognay oo waad joogtay, anigu markaa arday yar baan ahaa. Wuxuu ku dambeeyana waad ogeedeen. Wixii ka dambeeyey nidaamka caskariga ee Dargiga Mangistu hogaaminayana waanu wada joognay. Dhibaatadiina meeshayna gaarsiisay waanu ognahay, kulligiina waa wada ogtihiin, haddii aanu kuwa dibadda u carar aanu ahayn iyo kuwa gudaha joogaba dhibkiina gaaray. Kana hadda bilowday, kana wuxuu ka duwan yahay kuwii hore. Kuwa horey badanaaba dadkan walaalaha ah ayuu guud ahaan ula dagaalamaya, laakiin ma awoodi karin in kuwan walaalaha ah uu kala qaybiyo, iyaga isku soo rogo oo iyagu ay dagaalamaan oo iyaga hub u kala dhiibo. Way jirtay, laakiin awoodda kuwan naajiwanka yimid ay lahaayeen iyo caqliga iyo fikirka oo kuwaan lahayn way ka yar liiteen. Weliba degta Nageyle wixii muxuu ahaa gobolkaas ayay u badnaayeen, laba qolo Oromo oo hubka loo dhiibay oo kuwa kalena la yidhi muxuu ahaa isku diin ma tihiin, laaya oo dhulka ka saara. Kuwaasi diinta Islaamka sheegta waxay ka yimaadeen Soomaaliya, Soomaaliya u galbiya ee ka bilaabatay oo colaad weyn oo dagaaladii aan wada ognahay halka ay ka bilowdeen. Marka waxaan
Sheekh Cumar, oo taariikh aada u qurux badan baa soo qaaday. Marka isku duduub, maadaama waqtigu nagu ma waxaad leedihiin colaadani gacan saddexaad ayaa ku jirta, dan nooguma jirto, ee gacanta isqabsada, wixii dhibaatooyinkiina wada hadal iyo nabadgelyo ku dhammaysta, wada xaajooda, miyaad ku gabagabaynaysaa warkaaga?
Waa sidaa waxaan ula jeeday. Waxaan waa wax soo socday oo sidaa aanu u fahamno, aan ku baraarugno oo muxuu ah aanan noqonin qoryaha dabka ku gubanaya keliya, aan kasoo dhiidhino oo aanu kasoo horjeesano xumaanta oo wanaaggaan ujeesano. Gaar ahaan waxaanu la hadlaynaa dadka muxuu ahaa Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, maamah Soomaaliya waxay leedahay, haddaad waalanta walaalkaa kuu fiyoob. Inta maanta isdilayaan muxuu ahaa caqli kolle wuu ka tegey, oo waxaan ula jeedaa waa dad dhiig dhexdooda ku daata oo keliya arkaya reer hebel baa intaa iga dilay, reer hebel baa intaa iga dilay, anna waa inaan aarsadaa. War inaan aan ogaano mushkiladda meesha ka socoto. Sheekh Yuusuf arrin buu ka dhawaajiyey, muxuu ahaa markii labada qolo hubku ka dhamaaday in muxuu ahaa hal gaari uu hubka u kala qaybiyey. Waxaan oo dhan waxay daliil u yihiin in gacan saddexaad ay meesha ku jirto. Meesha annagoo dadkii walaalaha aanu la hadlayna, haddana waxaanu la hadlaynaa kuwa kale, gaar ahaan sida walaalka Qumbi ku dhawaajiyey oo kale, dowlad oo maanta mas-uuliyadda waddanka u haya ayaa waajibka weyn saaran yahay in gacantan saddexaad oo awood ku yeeshay weliba gawaari hal kaxaystaana xabad u kala dhiiba in ay qabtaan, iyaga qaban kara. Ilaahay baanu ku baryaynaa in kuwaasi ay gacanta ka gooyo. Waad iga joojisay marka aan ka hadlayo Bidire.
Bal Sheekh Cumaro, waqti dheer baad qaadatay, bal laba ka hal daqiiqo oo dadka Oromada iyagana arrintaasi dagaalka ay ku mashquulsan yihiin, bal hal daqiiqo iyagana af Oromo wax ku dheh, waan sii gudbaynaye.
Adiga taa maxaa itaabsiye tiri taariikh ka hadalo, waa inaad sabartid baa loo baahan yahay.
Waqtiga.
Yaanaan isqabsiga waqti ku dhammaanin. Waxaan ula jeedaa aan muxuu ahaa mas-uuliyaddii kuwa gacanta ku haya waay in ay arrintan iyaga awood u leh waa inay joojiyaan. Wannan jechuu barbaade, haalli kun haala beekamaadha. Ummanni gowwa'aa miti. Ummanni wal lolu kun gowwa'aa miti. Haala deemu kana namiifuu bu'aan keessa hin jiru. Uummatallee bu'aan keessa hin jiru, warra wal ajjeesullee bu'aan keessa hin jiru, biyyalleef bu'aan keessa hin jiru. Warra dhokateetiin mootummaa keessatti ibidda kana oo'isu, mootummaan Itoophiyaa ta federaalaa ta waliigala ta Oromiyaa taasiyyuu ta Naannoo Somaalee taatuyyuu waajibni isaanirra jira. Warra ibidda ummata hedduu kaa'ee bobeessee daawwatu yookiin benzina itti buusu kana harka qabuun, yoo sun harka hin qabamin, ibiddi ammallee fuulduratti illee deemutti jira. Ekonoomii biyyaallee nyaachuuf jira, nagaa biyyaa balleessuuf jira. Hagana caalaa rakkoon dhufuuf jirti. Kanaaf jechaaf mootummaa Oromiyaa yookiin kililii Afreessoo, Kashaneessoo, ta federaala Itiyoophiyaa nagaa dhabni gaafa Afrikaa dhiise addunyaa akka inni booressa argutti jiru. Wanni nu fidee nu har'a qaara adda addaatitti nu geesse nagaa dhabaa naannoo san keessatti waggaa hedduu deemee, waan kana warri mootummaa gaafatamni guutuun isaanirra jira, dhaabutu isaanirra jira jedha.
Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas Qumbi. Sida aad og tahay, maalmaha lasoo dhaafay magaalada Mooyaale waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo qaraar aan hore loo arag oo hub culus la isku adeegsaday, sida ay sheegayaan labada dhinac ee midba midka kale farta ku fiiqayaan. Dagaalkaasi naf fara badan ayaa ku dhimatay, naf fara badan ayaa ku dhaawacantay, hanti fara badan ayaa ku burburtay, dad fara badan ayaa ka qaxay, dhibaato weyn ayaa soo gartay, mana maqal cid cid ka raysay. Haddaba labada dhinac dagaalamaya maxaad ugu faraysaa, maxaad ku odhanaysaa?
Waa mahadsan tahay, Daahir. Wayna mahadsan yihiin aqoonyahaninta culimada ee ahludiinka iga horreeyey. Codkoodun baan kulley mar labaad ku celinaya. Waxay ayagu yidhaahdaan waanu maanta taageeray, iyagaa hogaaminaya nabadda. Sheeka waa dhammaatayoo aqoonyahanka Doctor Yuusuf wuxuu sheegay in hal gaari uu labada qoloba harsaas u dejiyey, hal gaari uu labada qoloba lacag u keenay, sida dadka warbixintan laga xijanaya halkaa. Waraabuu wuxuu ka indhadheeryaa la yidhi dadka guriga jooga, kana maqal fiican yahay. Wuxuu yidhi dadka magaciisoo dhan waan aqaanaa, wejigiisa ma aqaano. Ilaa habeenkii oodu hoos maraya inta Cumarow, Xasanow, Cabdiyow, Taadhaseyow laleeyahay waa maqlaya, laakiin wejigooda ma yaqaan. Annugu haddaan wejiga dadka garan waynina dabaddaan jirnaa, dabaddaanu habeenkii waanu dhegaysanaynaa, waxa ka dhacayana waanu. Mar iyo mar labaad baan ku celinaya, yayna siyaasad tegaysa raafka ku qaadin dadka. Mar iyo mar labaad baan ku celinayna, muhiim intaa ha fasirta dadkaas haddii ay maskaxdoodu shaqaynayso. Siyaasad tegaysa oo baxday oo rafanayso yayna raafka ku qaadin dadka. Kow, dhiiggii walaalkaana yaan dhuuni yar oo qada la siisan, inta ku dhex jirta faraha kala baxay. Ta lammaffaa dhaamsan kennuuf mootummaa Itoophiyaa marra lama irra deebi'ee, mootummaa kililii shanii, mootummaa kililii afurii, mootummaan sentraalii.
Waxaan filayaa in uu qadka uu ka go'ay Qumbi. Daawadayaasheenna bal iyar inoo dulqaata, waxaa dhacaan u malaynaya dhanka xagga cilladda. Waxaan filayaa inuu soo laabanayo. Waxaan sii gudbaynaa barnaamijkeena, waan sii wadanaynaa. Dr. Yusuf, waad maqlaysay arrinta adigu aad ka dhawaajisay inay colaadan labada dhinacba ee dhibaatada ay ka socotay. Maanta annaga barnaamijka sida idinka aad horaan aad u sheegteen umaadaan imaanin inaad tirahdaan Soomaali baa gardaran ama Oromo baa gardaran ama kana gardaran. Ma aha. Sida aad sheegteen mowqifkiina wacyigelin iyo baraaruga iyo baaq nabadeed ayaad jeedinaysaan. Arrintaani bal haddii aan dib aan ku laabto, dadka Soomaalida waxay ku eedeynayaan dadka Oromada inay Oromadu ay wadaan dhulballaarsi. Dadka Soomaalida sidaas aaminsan, maadaama aad tahay madaxii culamaa udiinka Oromadana aad wax badan aad ka og tahay xiriirka Oromada iyo Soomaalida, dowladdana dad fara badan runtii oo siyaasiyiinna aad la socoto, aad ka warhaysid, arrintaasi ummadda Soomaalida maxaad ugu jawaabaysaa intaad ka ogtahay adigu? Oromadu ma duulaan may ku tahay ama dhulballaarsi may u socotaa?
Oromadu duulaan kuma ah, dhulballaarsina uma socoto, jadwalkeedana kuma jiro. Arrintaasna dhowr goor baan ku celcelinoo sheegnay. Qof walboo yaqaana dadka isla dega way og yihiin Oromo dhul ay deganaan jirtay inay ka durugto dhul kale qabsatay lama arkin taariikh. Intaa kumayaalkaa kilomitro lasla degan yahay, bal qof walbaba fiiri aagga aabbihiisu hadduu awowgiisu qabrigiisu yahay xagga bari, aabbihiisu xagga galbeed unbuu ka xigayaa. Oromadu way durkeen uuna xagga galbeed unbaa loo durkiyey, marna ma dhacayn inay iyagu durkiyaan oo dad riixaan. Thaqaafadoodana kuma jirto runtii inay waddan qabsadaan, dad u socdaan. Waxaas waa kuwa lacagta qaybiyo dadka isku dira, qayb ka mid ah qaybaha, yani maxaa la yidhaahdaa, kuwa internetka yani qaybta la fariisiyey hadallada ay sheegaan waay. Dhul ay degeenna weligay ma sheeganin Oromada. Dhulalka Soomaalida markay ku qaxeen, Soomaalidu ay gacan qabteen oo soo dhoweeyeen, meelaha qaarkood baa 60 sano, 50 sano la deganaa, ummad dhan deganay, sida Qoryoole oo kale. Hal qof kama fikirin xataa dhulkan anaa leh, xataa lagama fikirin. Dad baa ku dhasho oo yani ku dhintay iyagoo ku weynaaday. Marka Oromo dhaqanna uma ah runtii, haddana jadwal uma ah. Waxay rabaan in Soomaali walaaltinimadu bay u hayaan, jaceyl bay u hayaan, kalgacal bay u hayaan, waxayna rabaan inay isgarabsadaan, wadana faa'iidaystaan oo isku soo dhowaadaan ayaa la rabaa. Wax duulaa la yidhaahdo iyo dhul la boobaa iyo dhul la qabsanaa kuma jirto halka.
Sidoo kale adigun baan ku soo celinayaa Doctor Yusuf oo arrintaas ama eedeyntaas ama farta la isku fiiqaya labada dhinacba waa ka dhexaysay. Waad maqlaysay arrinta Mooyaale. Qolada Oromada waxay leeyihiin Soomaalidii baa duulaan nagu samaysay, Soomaaliduna waxay leeyihiin Oromadii baa duulaan nagu samaysay. Marka arrintaani ee dhulballaarsiga labada dhinac way isku eedeynayaan. Arrintaasi waa
Muxuu ahaa ninka wax qaybinaya xoogaa yar janis si arrintan muxuu ahaa ay aad ku celcelinaysa Sheekh Yusuf.
Maya, su'aal maya, waxaan ka waday su-aashii aan ka reeban baan ka waday, waan kuusoo wadaa, adiga ayaa ku xigtid. Marka bal adaaban ku siinayaaba Sheekh Cumarow, dhibaatooyinkan ma aha wixii maanta bilowday. Dhowr intaan ognahay dhowrkii sano ugu dambeeyay kacdoonka ee dalkan Etoobiya ka socday isku dhacan wuu jiray, inkasta oo si cusub uu ku bilowday. Arrintaasi dowladda federaalka, dowlad deegaanka Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka labada dhinac way isku dayeen inay ummaddan isku keenaan. Sida aan maqlaynay bishan gudaheeda hadda aan ku jiro 25 qof oo Oromaa, 25 qof oo Soomaali ayaa waxaa la isku keenay magaalada ee Finfinne ee hoteelka Sheraton. Bal haddaba arrintaani halkay salaadu iskaga qaban la'dahay? Korba markaa la heshiiyo colaadda way soo bilaabanaysaa. Arrintaasi maxaa ku fasiranaysaa?
Bismillahi, waxaa weeye meesha xaqiiqada iyo muxuu aanan garab marin. Leenci kunooti faanti meetu akkan taane libaaxa waa kana raadkiisii meeye inay noqoto looma baahna. Waa maxay meesha halgan iska soo horjeeda ayaa socdaa. Haddii ay qolo wanaag, isbeddel iyo walaaltinimo iyo wada noolaasho ay ku dhawaaqayso, u halgamayso, qolo kale oo dani aani ugu jirin wada deganaashada iyo wanaag aan dan ugu jirin baa halgan cad wada. Taa waxaa weeye waxa ka mid ah bal meediyada kala duwan markaa dhegaysatid oo muxuu ahaa BBC London, Voice of America iyo kuwo kale iyo Facebookyada, waxaa socdaa oo joogto ah oo maalin kasta ah oo dad annaga oo kale waaweyn, laakiin nasiib darro waxay ku hadlaan ay tahay colaad kordhin oo labadan qowmiyadood dhexdooda colaad laga kordhinaya. Dhinaca Oromo Sheekh Yuusuf si fiican buu caddeeyey. Miyaanan muxuu ahaa wax ka baran kareen ninkii maanta kacaankii ummadda Oromo oo kacay oo ku wakiishay oo maanta Ethiopia hogaaminaya, markuu Jigjiga tegey, markuu Muqdisho tegey, markuu Nairobi tegey, markuu muxuu ahaa gobollada Amxaara tegey, Tigre tegey, oo afafkoodii uu ku wada hadlay yidhi war walaalaano aanu wada noolaano, miyuuna Oromo iyo Ethiopia mathilin?
Maxay dadkaas ugu muuqan weysay wanaaggan ninka uu sarreeya maanta Ethiopia ku dhawaaqaya? Bulshada kalena weligood kuma dhawaaq weligoodii muxuu ahaa sida Sheekh Yuusuf sheegay, colaad Soomaali aan fogeyno ama muxuu ah wax lamida iyo dad kalaba, hataa kuwii hataa 27-ka sanana dhaafay wax burburinaya, dhibaatadkan abuuraya, maanta war soo dhowaada, wixii tegey tegey, aan wanaaggan ku wada noolaano ayaa lagu dhawaaqayaa. Laakiin dad aan doonin baa jira wanaaggan, xumaan keliya doonaya inay wax u tarayso. Waxaan leenahay kuwaas xumaanta way dhammaanaysaa. Ummaddan sida ay u halgameen, isbeddelka u keeneen, bay haddana u halgami doonaan nabadgelyo. Annaga kuwaasaanu ka mid nahay, waanu taageersannahay. Kuwii xumaantan badinayow, adduunyada aakhiraba waxba ku faa'iidamaysaan, waad khasaari doontaane ka joogsada. Kuwa risaasta qaybinaya, ummaddii isku gubayow, waa la idiin jeedaa. Ummaddan waa idinku soo baraarugi doontaa. Markay ummaddu idinku soo baraarugtona maxaa idinkaa khasaari doona? Ka joogsadaanu leena. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cumar. Ugaas Garaad, adiga ayaan hadda aan ku siinayaa su-aasha. Waad maqlaysay labadii martida sida ay u dhigeen, adigaba sida aad horaan aad u sheegtay. Markaba ugaas ama maxaan ku dhahaa, waxaad tahay sida aan horaan aan sheegay dadka farakutiriska, waxaad degan tahay ugaaska Oromada ayaa tahay. Wax badanna dalka Soomaaliya waad joogtay, dhaqanka Soomaalidana waa taqaanaa, dabeecadda Soomaalidana waa taqaanaa. Iminkana waxaad degan tahay dalka Australia. Sidoo kale madaxa culamaaudiinkana wuxuu degan yahay Sheekh Doctor Yusuf dalka Ingiriiska, magaalada London. Sheekh Cumarna wuxuu degan yahay Maraykanka. Saddexdiina labada luqadoodba sida aad qofka ku dhasho oo kale ayaad u taqaanaan, dhaqankii labada qowmiyadoodna waa taqaanaan. Idinka kaalintiina culamaa udiin ahaan, odayaasha dhaqanka ahaan, rag kale oo fara badan oo noociina oo kalena way buuxaan. Dhammaantiinaba waxaan filayaa inaad wada qabtaan haween gabdho Soomaali ah. Carruurtiina waxaa laga yaabaa inayna maanta aynu ku hadlayna af Soomaali mooyaane. Inaad dalka aad tagtaan, goobta dhibaatada ay ka socoto, dowlad deegaanka Oromada ama dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda federaalka, aqoonta aad leedihiin, khibradda aad leedihiin, caadada iyo dhaqanka Soomaalida labadaba, maadaama aad ku tihiin dad professional ah oo labada dhinacba aad wax ka bedeli kara, inta aad tagtaan oo isxilqaantaan arrintaasi inaad kaalin weyn aad ka geysataan, nabadgelyo waarta dadkan dhexdooda aad ku keentaan, wax qorshe ama idinkugu jiraa?
Waad mahadsan tahay, injineer, ninka noo qaybinaya, injineerka hadalka noo qaybinaya, waad mahadsan tahay. Haa, jawaabtu waa haa. Waa isdhiibeynaa, voluntary baan isu dhiibeynaa, annagoonan dadna lacag ka rabin, annagoonan dadna abaal ka rabin, annagoo aanan dad guri ka rabin, gaadhina ka rabin. Sidii aan u ballan qaadnay maalintaan dhalannay, saddexdayaduba waa isnaqaanaa, voluntary inaan Oromo xornimo ku gaarsiino. Ilaa haddeerta voluntarygii baan ku taagannahay, diyaar baanu nahay inay dowladda dhexe iyo dowladda gobolkaba Oromiyaaba ay gacan naga siiyaan. Waayo aniga haddii hadda maanta la ii diro, haddii la ii diro galbeedka, Amxaaro, Tigrey, gobolladaas la ii diro, Carab, Suudaan la ii diro, ma awoodo. Sidoo kale dadka Oromada galbeedka ee bartamaha ku dhashay ma awoodaan inay dadka mandaqada hoodhan ay dabeecadda iyo afka iyo wax walba ama dhaqandiimeedkoodu inuusan isku mid ahayn oo ay kala dudsan yihiin. Hase ahaato annagu dawo waan u noqon karaa baan qabaa saddexdaa nin ee caawa martida kuwa ah iyo kuwo kale oo badan oo jooga.
Sii wado, sii wado, sii wado, sii wado.
Iyo kuwo kale oo badan in ay daawo dhalin karaan.
Waayo, ninkaad afkiisa taqaanid, dhaqankiisana taqaanid, iyo ninkaadan dhaqankiisa aqoonin, afkiisaadan aqoon, waa kala labo. Kana waan jedhu akkeeti na gaafatte yooma tokkoyyuu akka kalee guyyaa dhalannerraa ganna keenya kudha ganna keenya ka daa'imaa nu martuu Sumaalee buune. Nagadan dhaye, qonnan dhaye, horatan dhaye, ummata Oromoo bilisoomsuuf dhaye. Bilisoomsinee har'a armaan geette, haa galatoomtu, dhiirti har'a fudhattee ammoo urgaan geette, ijoolleen amma har'a lafaa kaate. Haa galatoomtu. In xumurte malee jalqabbiin dukkana keessa warri jalqabe wayita Oromoo jechayyuu foon namaa baha Afrikaa keessaa nyaata. Keeyya tati jechuu hin dandeenye. Itoophiyaa tati jechuu hin dandeenye. Sumaalee tati jechuu hin dandeenye. Jabeettu tati jechuu hin dandeenye. Warra wayita san ba'aa san fudhate.
Hal mar aan kaa dhexgalayaa haddii
Waxaan dhamaysanayaa marka anigu. Marka diyaar baanu nahay anagu inaan caawino dowladda hadda dhalatay ee aan aad u taageersanna.
Bal hal mar.
Hadda dhalatayna aad u taageersanna, inaan garab istaagno oo aan ummadda caawino aad baan diyaar ugu nahay.
Bal arrintaasi af Soomaalina waad ka dhawaajisay inaad arrintaasi aad kaalin koobaad aad ka qaadanayso. Bal af Oromo ayaan rabaa inaan kugu weydiiyo su-aashaan. Waan ati daangaa uummata Somaaleetii fi uummata Oromoo jidduu irratti muuxannoo haalaaf amala isaanii wal beeytaniif, bara dheeraa waggaa 50 ol biyya Somaalee turteef, aadaa saba kana lamaaniif waan beeytuuf, gaheen keessan akka manguddoo Oromootti waan saba kana lachuu bara dheeraadhaaf wajjin turtaniif wal beeytaniif, rakkoo kana akka nageenyi furmaanni waaraan argamuuf gaheen keessan maal? Biyya tana dhaqxanii mootummaa naannoo Oromiyaa, mootummaa naannoo Somaalee, mootummaa naannoo federaalaatti dandeettii kana qabnaa, uummata kana aadaa wal beeynaa, amala wal beeynaa, bara dheeraa waggaa 50 ol waliin turre, waan kanarratti nagaya buusuu kanarratti biyya san dhaqxanii osoo as teessanii karaa intarneetaatiin hin dubbanne achi dhaqxanii godhuudhaaf sagantaa kana yaadamaan lafaa qabdan.
Galatoomi Taayir, galatoomi. Qophii jirra. Mootummaa amma dhalatte ta sentiraalaatiif mootummaa Oromiyaa ta ijaaramtee duriyyuu ijaaramtee jirtu lachuyyuu dhaamsi nu dabarsinuuf, qophii isin maddii dhaabachuu, qophii isin waliin dhaabachuu hin deeggarra. Jijjiirama baay'ee bara dheeraa nu lubbuu wareegama baay'eetti kennu bakkaan gayuu keessanillee isin galatoomfanna. Garuu nageenyi boordara bahaa nutti hidhaa qaba. Isin gargaaraa, isin maddii dhaabannaa hin dhaynaa, uummata keenya bira hin dhaabannaa waan jennu ifirratti fudhannee qabna.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cumar. Arrintan adigu maxaad ka leedahay? Idinka ugaaska waa ka dhawaajiyey, culamaa uddiin ahaan intaad is abaabushaan kuwa dalka gudaha joogo iyo kuwa dibadda joogo inaad arrintan si iskiina wax u qabsi ah waktigiina iyo hantidiina aad ku bixisaan, arrintan aad dabooshaan dhibaatadan khilaafaadka Soomaalida iyo Oromada cadowga u dhexeeya, inaa ummadda ka dhaadhicisaan sida colaada loo afjari lahaa, kaalintiina culamaa udiinku muxuu yahay? Maxaa idin qorsheen miiska idiin saaran? Doctor Yusuf yaa iskale su-aashaan filaya. Doctor Yusuf aan filaya.
Anagu soo celis.
Doctor Yusuf, Doctor Yusuf iskale. Doctor Yusuf adaa iskale.
Eh, su-aashani maali?
Su-aasha.
Waxaan leeyahay runtii waa waajib, sunno ma aha, waana ku qasbannahay xaaladdan isbeddelkan aan taageersannahay intaasoo sanana loo shaqaynaya in la gaaro, siduu ugaaskubu u sheegay, inaan la shaqeyno, in annagu wixii kaalin annaga xaggeenna ana nalaga rabo dhanba ana limaano, annagoon qofna waxba ka sugaynin, annagoo maxaa la yidhaahdaa wax walba isku qabna ayaan is abaabulaynaa. Waana abaabulkuna wuu socdaa. Waxaana rabnaa dowladdu inay maxaa la yidhahdaa albaabada noo furto uun dadka u dhashay aaggan, dadkan isla dega iyagunbaa is yaqaanaa, in iyaga loo xilsaaro wixii nabadoodii ah, iyaga unbaa si sahlan u keeni kara wixii dadku jidadka qofka aan aqoonin meeshuu jid dheer u mari lahaa, iyagu jidadka gaggaaban iyo jidadka saxda, jidadka maxaa la yidhahdaa dhibaatada aan lahayn maadaama ay yaqaanaan, ayaan rabnaa runtii in aan ka qayb qaadanno.
Dibaddan aan isku abaabulno wixii labada dhinacba, jaaleedii akhyaartu dibadday joogta, dibaddaas kuwaas inaan is aragno waana noo socdaa. Inaan waddankiina wada aadno meesha dhibaatadu ka taagno tahay oo dhanna in maxaa la yidhaahdaa la dhayo lana daaweeyo ayaan diyaar u nahay. Asirratti wannan jechuu barbaadu, mootummaa teenna ta Rabbiin guddaan qabsoo dheertuu fi rakkoo zamana dheeraa booda nuu fidee amma aangoorra nuu jirtu. Warri obbolowwan keessan gara bahaatiin Booranarraa jala qabii, Baaleerraa, Hararirraa warri ummata Somaalee wajjin qubatu ka Oromoo ummata keenya ka gara biraa jirurra beeka haala biyya sanii. Nu warri dhalattoonni naannoo isa warra Somaalee waliin qubatuu kun, hayyoonni ala jirtu, hayyoonni biyya keessaa, namni dandeettii qabdan hundiyyuu afaan tokko taanee mootummaa teenya waliin dhaabannee rakkoo tana ibidda kana ofirraa dhaamsuudhaaf qophee yoomiyyuu qophii teenya amma xumurre yeroo gabaabduu keessatti akka sochoonee biyya dhaqnee naannoo rakkoon jirturra deemnee ganda gandaan akka ibidda kana dhaamsinu qophee. Mootummaaleen tana gurra buufnee uumaa ka mootummaa irraa tokkollee irraa hin barbaanne, mootummaan karuma nu banee nagaa keenya nu eegetuma akka wanni kun hujiri nu ooltu nu godhu wanni nu barbaannu kanarra nu if qopheessee dhufa. Dirqama keenya mootu waan nu galata nama birarraa eegnu miti, dirqama keenya namuu waan kana tikfatuuf, aangoo dhufte tana mootummaa tana bakkaan gayuuf namuu gahee fi bahu gaheen teenya tana tahuu garrenu tanattiin tollaa tanan dandeennaa garree namoota dandeettii tana qabu walitti dabalannee hojii teenya eegaluuf qophee kanarratti galatooma isiniin jedha.
Barnaamijkeena waan gabagabeynaynaa, Qumbi.
Wax yaraan rabay Sheekh Yuusuf iyo walaalkee Axmed inaan ku darsado arrintaas.
Ma ku arkayo Sheekh Cumar, kuma jeedo. Sheekh Cumar oo kuma jeedno, kuma arkayno. Haddii aad systemka videoga aad taabatid waan is arkayna. Hadda waxba kuma jeedno system ahaan, aniga yarka technicianka cidna kuma jeedo. Bal systemkaaga soo samayso, markaad soo gasho ayaa jawaabta aad qaadanaysaa. Ha, hadda diyaar aad tahay, waad qaadan kartaa hadda.
Muxuu ahaa, telefon baa dhexda iga soo galay. Waxaan ku darsanayaa anigoo ku raacsan walaalahayga ee arrintii ee go'aanka ay soo jeediyeen. Waxaan idin sheegaya, idin xasuusinayaa arrimaha tallaabooyinka hadda ka hor oo muxuu ahaa annaga haddaanu nahay dadka dibadda jooga aanu qaadnay. Sheekh Yuusuf baa hogaamiyeena u ahaa. Markii dadkii colaadan aanin jirin la abuuray ay qaxiyeen, Sheekh Yuusuf dhowr goor buu waddanka ku laabtay. Wuxuu ugu laabtay ma ahayn iska muxuu ahaa booqasho iyo muuna doonanin inuu muxuu ahaa wax kaalmo gaarsiiyo. Kaalmooyinkaasi Sheekh Yuusuf isagoo naga wakiila oo dadku aruuriya ayuu la tegey. Waa mid Maraykan haddii aan ku siiyo 10 ruux baa ka tagtay ilaa xuduudda ugu dambaysa, muxuu ah Soomaalidii Oromadu meesha degan yihiin bay dhex tageen. Gobol walba, Harar, Sidaamo, Baale ayay soo booqteen oo muxuu ah gargaar ah halka laga aruuriyeen bay kumaan kun geeyeen. Waxay taa ka mid tahay dhibaatadaas sida loo fududayn lahaa. Hadda lafteed ku tala jir, isdiyaarin iyo in la sii wado colaadan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya dhiiggu inuu joogsado. Hataa dhiiggu hadduu joogsadana, dhibaatadii ay reebto meeshayday ku jiraan. Intee agoona, intee dad qaxa, dad guryahoodii ka qaxa ay joogaan. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddana wada saaran haddii aanu jaaliyadda dibadda joogto inay tahay baanu aaminsannahay. Marka waxaan leeyahay, ma aha tagid aan tagno qof iyo laba taga keliya ma aha, waa ka qayb qaadasho guud oo ummadda dibadda joogto oo areadaas ka tirsan u baahan inay iska warhayaan. Midda kale, horena waanu samaynay walaalaheenna Soomaalida dibadda jooga, culamaacudiinka, masaajida kala duwan, communityga, muxuaa centerada communityga kala duwan oo Soomaalida iyo Oromadu xiriirka ka dhaxayay in lacag la aruuriyo dadka dhibaatada gaartay labada dhinacba wax loo geysto, waana dhacday. Hadda lafteed xiriirkaasna wuu sii soconaya. Taa darteed annaga diyaar baanunay, diyaarna waanu noqon doonaa. Waa si joogto ah wixii aan awoodi karna inaanan kala hadhin. Isla markaa waxaa loo baahan yahay in xiriir joogta uu joogo jiro dowladda, dowladaha ama kuwa gobolka ama kuwa centraalka oo halka gobolka ka tirsan iyo annaga xiriir inuu naga dhaxayo, iskaashi iyo Culammada iyo uqaasha iyo waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka gobolkaasi degan oo labada qowmiyadood walaalaha ka tirsan oo dhan in arrintaani kana warhayaan, iskuna caawino, iyagana meeshooda ka diyaar garoobaan. Wasalaam.
Aad baad u mahadsan tihiin saddexdiinaba. Ee barnaamijkeena halkan su-aal ayaanu ku gabagabeynaynaa. Su-aashana, Qumbiyow, sida aan horaan aan sheegnay, xiisad cusub ayaa hadda ka bilaabatay magaalada Mooyaale. Dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa labada dhinac gaartay. Labada dhinac dagaalamaya ee Mooyaale ku dagaalamaya oo Diridhawa ku dagaalamaya oo Tuluguuleed ku dagaalamaya oo Baabile ku dagaalamaya iyo meelo kale ee wada wadaagaan xadka Soomaalida iyo Oromada, maadaama reerkan ay yihiin dad aan marnaba kala maarmaynin, labadan qowmiyadood ee foolkafool ah safka hore ee ku jira colaada ah, maxaad fariin aad gaarsiinaysaa odayaashoodii, aqoon-yahaniintoodii, dhalinyaradoodii? Ma dagaalkan iyo maxal buu yahay? Xalka dhibaatada lagu joojin karo oo looga baahan yahay shacabkaasi maxay tahay? Labada deegaan, Oromada iyo Soomaalida, kaalintoodana maxay tahay? Federaalkana maxaa waajibka saaran? Adigoo koobaysid, bal xalka muxuu yahay oo colaada lagu joojin karo?
Okay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan yihiin kuwii culimadii iyo aqoon-yahanintii iga horreysay. Taas waxaanu cilaaminaynaa oon faraynaa, anoo kaashanayo uqaasha Oromada, culimada Oromada, aqoon-yahaninta Oromada, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo kuwa Alla ka cabsiga ee culimada Soomaaliyeed, anoo kaashanayo codkooda ku hadlayo, si degdeg ah loo joojiyo aanu faraynaa dhiigga daadanayo sharuud la'aan labada dhinacba. Dhiiggu inay joogsato, naftu inay joogsato, wadahadal miis in loogu yimaado, waana u soo gurmanaynaa. Si sharuud la'aana ha loo joojiyo, taasaanu faraynaa labada dhinacba, Oromada iyo kuwa Soomaalida labadaba, inay sharuud la'aan joojiyaan dhiigga daadanayo, Alla ka cabsina ku dhowaadaan. Hadduu Kristan yahay, hadduu Muslim yahay, labadaba mid dhiig bilow aadmiya naf bilow aadmi goon ay u bannaan tahay ma jirto, mid gaala iyo mid Muslim labadaba waa in ay joojiyaan si sharuud la'aana xabadda iyo dhiigga iyo nafta la goonayo waa in la joojiyaa. Waa in wada hadal loo diyaar garooba oo miiska laysu
Oo marka waxaad leedahay si bilaa shuruud la'aana ha la joojiyo, miiska wadahadalka ee nabadgelyada, miiska yani xikmadda iyo caqliga saliimka ha la isku yimaado, yani afkaarta ha la isdhaafsado, wixii khilaafaadka dib ha la dhigto. Isbedelkan cusub ee hadda Etoobiya ee ka han qaaday ee ummaddii maxaabiista ay ku jirtay ka soo baxeen, ummaddii la cadaadin jiray oo dhan xornimada xorriyadda qolkooda dib u heleen, yaana meeshii lagu laabanin wixii ilaa si xaq iyo cadaalad lagu kala baxayo. Qof kasto meeshii uu deganaa ha deganaado miyaa leedahay?
Yes, mid isbeddelka waa laga faa'iidaystay. Waxaa ka faa'iidaysatay Eritrea. Xabsi bay ku jirta, xabsigii bay ka soo baxday, madaxweynihii duwalka caalamka wareega. Isbeddelkanaa keenay Etoobiya ka dhaca, sidan kuma imaan inuu Afrikaan madaxweyne adduunka saa wareeg laga qaado.
Aad baad. Xalka ugu dambeeya muxuu yahay, Dr. Yusuf? Xalka ugu dambeeya muxuu yahay? Maxaa xal ah? Dr. Yusuf, xalka ugu dambeeya muxuu yahay?
Xalku
Xalka colaadda lagu joojinayo muxuu yahay?
Xalku horta in la wada fariisto runtii. Wixii dhibaato ah oo yaallo, khilaaf ah, meel walba way ka dhaci karaan. Dad isku ceel ka wada caba, isku maxaa la yidhahdaa aag wada beerta, isku aag wada daaqa, waa dhaci kartaa inay isku dhacaan. Laakiin waxaasoo dhan jidad fara badan oo dhaqameed wax loo dhamaystaa jira. In jidadkii loo laabto, gacanka hadalka laga qaado, nabadgelyada la ilaaliyo. Markii dhiiggu istaago, nabaddu timaado oo maxaa la yidhaahdaa deganaashadu timaado, ayaa wax walba la xallin karaa, wax walba laga gaari karaa. Nabaddu marka dowladduna nabadda ilaaliso, ayna dadka ku fiirsanin, ay dhex gasho, awooddeedana isticmaasho oo nabadda keento.
Ilaahay la baryo in Ilaahay subxaana watacaala nabadda noo keeno, ummaddana qalbigooda isku dhoweeyo, wixii dhibaatada dadka dhex taagna Ilaahay subxaana watacaala naga qabto, maana Ilaahay naga fogeeyo.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba aad daafaha nagu daawanaysaan, barnaamijkii gaarka ayaad ka daawanayseen Oromia Media Network ee maanta aan ku falanqeynaynay xaaladda guud ee colaadda kasoo cusboonaatay ee gaar ahaan magaalada Mooyaale iyo meelo kale kala duwan ee dalka Etoobiya. Ayaa halkani waxaa maanta marti noogu ahaa culamaa udiinka Oromada iyo odayaasha dhaqanka Oromada. Arrintaasi labada qowmiyadood wacyigelin iyo baaq nabadeed u joojinayaan si deg deg ah colaadaas in la joojiyo, wixii khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii ee ka dhexeeyana si nabadgelyo ah wadahadal ay ku dhamaystaan ayaa barnaamijkeena aan ku gunaanadeena. Martideena aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Dr. Yusuf oo degan dalka Ingiriiska, magaalada London, ahna madaxa culamaa udiinka Oromada. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Sheekh Cumar Oromo Soomaali oo loo yaqaano, isagana kasoo jeeda qowmiyadda Oromadana, madaxii culamaa udiinka ama dalada culamaa udiinka Oromada uu kamid yahay oo degan dalka Maraykanka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kasoo qayb gashay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ugaaska ee Oromada ama dadka farakutiriska ahaa xiriirka Oromada iyo Soomaalida ama dhaqanka labada qowmiyadood oo ku xil dheer, khabiir weyn ku ah, Axmed Qumbi oo degan isagana dalka Australia oo isagana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Dhammaantiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Iyo farsamada, dhanka farsamadana waxaa naga caawiya Mahad, adiguna waad mahadsan tahay. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya, idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudir oo degan dalka Canada. Daawadayaasheena, idinkana waad mahadsan tihiin. Waa inoo barnaamij kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum.